Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyaha Hargeysa. Maanta waxaynu qaadananaa waxa weeye waa maadada Ingiliishka, gradeka ama fasalka shanaad. Waxaynu qaadanaa unitka 19aad baad la soo baxaysa ardayay. Topic waxa weeye "Amran is the best pupil in maths". Amran is the best pupil in the maths. Amran waxa weeyaan ardayda ugu wanaagsan maadada xisaabta. Marka waxyaala aynu ku arki doono oo inaynu sii eegna ay muhiim tahay waxa weeye waa verb to be. Verb to be waa waxaad ku arki doontaan is, am iyo are. Saddexdaa kelmadood baad meelo badan ku arki doontaan. Waxaynu baranaynaa sida loo isticmaalo iyo waxa loo adeegsado. It used, waxaa loo isticmaala horta to describe, in lagu sharaxo, state, feeling or condition or condition, xaalad, in something or someone in uu ku jiro, uu shaksi ku jiro ama wax ku jiraan ayaa inta badan loo adeegsadaa. Waayo waxaa muhiima inaynu baranno pronounska loo adeegsanayo is, am, are oo ah verb to be present markay yihiin. Markay past noqdaan way isbedelaan. Markaa they, we, you, I, he, she, it waa pronoun. Kow, laba, seven pronoun. Toddobadaas pronoun ayaa they markaad isticmaalaysid iyagoo kale aad leedahay waa jamac, are baad adeegsanaysaa. We, are baad adeegsanaysa, iyaduna waxay sheegaysaa jamac. You, like that. Youna waxay sheegaysaa iyaduna waa jamac oo are baad adeegsanaysaa, you are baad odhanaysaa marka present ka haysa. I oo keliya am qaadanaysa, he is bay qaadanaysaa, she is bay qaadanaysaa, it is bay qaadanaysaa. Waxaa kaloo la mid ah nounska hadday singular yihiin oo keli sheegayaan waxaad adeegsanaysaa is. Haddii ay plural yihiin, jamc yihiinna, ood present ka hadlaysid wixiina, are ayaad adeegsanaysaa. Marka they, we, you, I, he, she, it waa subject waana pronouns. Subject macnihi waxa weeye hadalka uu qof wixii sameynayey. Object markay noqdaan, they oo kale waxay noqonaysaa them, we us bay noqonaysaa, you you un bay iyadu ahaanaysaa, I me bay noqonaysaa, he waxay noqonaysaa him, she her bay noqonaysaa, Iyaduna taas ma ahaanaysaa. It inta badan waxaa loo adeegsadaa waxaan noolayn iyo waxaan la garanayn oo kale. Imika shaksi, dad waa loo adeegsan karaa, bini aadan oo marka albaabka kor haddii la qaraaco, waxaad oranaysaa, "Who's it?" Waayo. Markaa muhiimaddu waxaa weeye inaad ogaato, ardayow, verb to be-gan ku jira casharkeenan waxa loo adeegsanayo, pronounska loo adeegsanayo, nounska loo adeegsanayo. Marka waxaynu ka baranay is verb to be ya present in loo adeegsanayo verb to be, macnaha verb ahaanshihii weeyaan, in loo adeegsanayo singular pronouns or singular nouns, magacyada kelida ah ama nounka keliga ah. Am in loo adeegsanayo I oo keliya. Marka adigu aad iska hadlaysid baa am adeegsanaysa. I am playing football now. Anuu iminkaan kubad ciyaaraya waaye. Are-na waxaa loo adeegsanayaa pluralska, sida they, we, you ayaa loo adeegsanayaa. Waxaynu bilaaban doonaa casharkeeni, way bilaaban doonaa. Waxaad la soo baxaysaan waa unitka 19aad, grade 5, fasalka shanaad. Topic waxa weeye "Amran is the best pupil in maths." Amran waxa weeye ardayada ugu wanaagsan hee maadada xisaabta. Maths waa maadada xisaabta, pupil waa ardaydii, bestina waa ugu wanaagsan. Amran is the best. Eg, Amran waa singular imika, waa magac waana keliya. Maxaynu u adeegsanay? Saynu ku qaadanay cashirkeena hordhaca, is baynu adeegsanayna. Haddii halkaa wax badan yihiin, are baynu adeegsanay, lakin Amran is nounkaas is baynu adeegsanay. Waayo, Amran is the best pupil in maths. Amran waa ardayada ugu wanaagsan maadada xisaabta. Waaye, the pupil of grade 7 are looking at the notice board outside their classroom. The pupils of grade 7 are looking at notice board outside their classroom. Ardayda, the pupils, ardayda, of grade 7, fasalka toddobaad, are looking, waxay eegayaan. Are ma aragtaan inaynu u adeegsana iminka sentenceka? Waa pupils magacaas ardaydu dee arday geliya maaha, arday baa la yidhi, waa jamac. Marka then we use are. Are looking, waxay eegayaan, at notice board outside their classroom, samuuradda ogeysiiskee dibadda ku taala classkooga ayay eegayaan. The result for maths and social study is on the board. The result, natiijadii, for maths, maadada xisaabta, and social study, is on the board, iyo cilmiga bulshada ayaa ku yaalla hee boardka ma samuuradda yaree dibadda ku taala. Diiriye has 90 marks in maths and he is better than Khadar, Ducaale and Jirde, but he is not the best. Diiriye ninka la yidhaa ama ardayga Diiriye, has, wuxuu haystaa, 90 marks, 90 dhibcood, in maths, maadada xisaabta, and he is better, waanu ka wanaagsan yahay. He-daas waayo? Diiriye. De halkaynu Diiriye soo celin lahayn ayaa pronoun loo adeegsanaya oo isagu la leeyahay. He is better than Khadar. Marka loo eego Khadar, Ducaale iyo Jirde, wuu kaga wanaagsan yahay maadada xisaabta. But, laakiin, he is not best, maaha dee ka ugu wanaagsan classka dhexdiisa marka la joogo, dee ardayga ugu wanaagsan maaha. Amran has the most marks in maths, 96. Amran baa haysata dhibcaha ugu badan maadada xisaabta. Isagu muxuu haystay? 90, iyaduna 96. Maxay dheertahay markaa, arday? Ha, lix dhibcood bay dheertahay. Lixdaa dhibcood bay kaga sarreysaa dee, kagana wanaagsantay. She is the best pupil in the maths in the class. She waayo? Ha, Amran weeyaan dee. Amran halkaynu ku soo celcelinahayn ayaa loo adeegsanaya pronounka she. He waxaa loo adeegsadaa marka nin laga hadlayo, shena waxaa laga adeegsadaa qof dumara marka laga hadlaya loo adeegsadaa. She, iyadu waa iyada, oo she waa iyada, hena waa isaga. She is the best pupil in the maths in the class. Waa ardayada ugu wanaagsan. Pupil iyo student waa isku macno, waa arday labaduba, arday bay sheegaan. She is the best pupil in maths in the class. Waa ardayada ugu wanaagsan fasalka. Waaye, who is the worst? Who is the worst in maths? Who is the worst in maths? Yaa ugu xun xisaabta? Ee Qofkii ugu wanaagsanaa waynu sheegnay oo waxaynu yidhi Amran baa ah ardayda ugu wanaagsan. Haddaba waynaynu ogaanaa cidda ugu xun. Waayo, who is the, waa su-aal lagu weydiiyey, who is the worst in maths? Maadada xisaabta ayaa ugu xun. Waa Jirde. Jirde ardayga la yidhaha has the fewest marks, 21. Wuxuu haystaa Jirde has, wuxuu haystaa the fewest marks. Fewest marks, dhibcaha ugu yar. Marks waa dhibcihii, fewestna waa ugu yar oo few bay ka timid, waa yar. Fewest, fewer kasii yar, fewest ugu yar, comparison weeyaan, waa lasbarbar dhigaya. Marka isagaa dhibcaha ugu yar haystaa. He is the worst in maths in the class. He oo ah Jirde is the worst, waa ka ugu xun, in the maths, maadada xisaabta, in the class, classka marka la joogo isagaa ugu liita. Marka waa classka laga hadlaya, iskuullada kale lama barbardhigo. Arday ka liidataa iskuullada kale waa laga heli karaa. Marka classka imika lagu jiro ee fasalka ah waa ardayga ugu liita. He is the worst in maths in the class, waa ardayga dhibcaha ugu hooseeya haysta ee ugu liita maadada. Who has the most marks in social study? Who has, yaa haysta, the most marks, dhibcaha ugu badan. Most badan weeyaan, marksna waa dhibcihii. Social studies, cilmiga bulshada. Social study, cilmiga social studies, cilmiga bulshada. Dhibcaha ugu badanna cilmiga bulshada ayaa haysata. Ardayda isku wada mid noqon mayso, muddo maadu ku fiicnaanaya. Amran imika waxay ku fiicnayd mathski, halkan arday kalaa laga yaaba inuu ku fiicnaado. Marka waynu eegno. Suleiman has 93 marks. He is the best pupil in social study. Suleiman ninka la yidhaha ama ardayga Suleiman has, wuxuu haystaa, has iyo have iyaguna ka mid ah. Marka has waxaa loo adeegsada iyada singularka, marka loo adeegsado havena pluralka, haysashadiiba ka to begii. Marka Suleiman ardayga la has wuxuu haystaa 90 marks, 93 dhibcood. He is the best pupil in social study. He, isagu oo ah Suleiman, is the best pupil, waa ardayga ugu wanaagsan, social study, cilmiga bulshada. Jamiila, ardayda Jamiila la yidhaa, has, waxay haysataa, only 10 marks. Jamiila, Jamiile, has, waxay haysataa, only 10 marks, 10 dhibcood oo keliya. Waay, she is the worst in social study. She is the worst in social study. She, iyadu oo ah Jamiili, ay lama soo celcelinaya magacii, waa in pronoun la adeegsadaa marka dambeed ka hadlaysay sentenceka. Haddii aan idhaa Jamiila is the worst in social study, hadalkii kuma wanaagsana. Waa inaan iyada la idhaa haddana iyadu is the worst in social study. She oo ah iyadii is the worst in social study, waa ardayadda hee dhibcaha ugu xun haysata de, iyadaa ugu liidata de macnihii. Marka she waad aragtaan waxaan u adeegsanay is. Markaynu ku noqono verb to be aynu soo sharxay, is, am, are. She waxaa loo adeegsanayaa is baa nageena nidhi. Waa she was he singularda, waa iyadoo keliya, qof kale lagama hadlayo. Inantaa Jamiila ayaa laga hadlaya, dan is baa loo adeegsanaya. Verb to be ahaanshii weeyaan. Waxaynu ku sharaxnaa wuxuu describe state, feeling or condition, xaalad ama dareen lagu jiro, something ama someone uu ku jiro ayay is-tu sharaxaysaa. Waaye, read and answer, waa akhri oo ka jawaab. Halkan table baa inoogu qoran. Tablekaasa si fiican arday u akhriyaysaa, waynu ka wada shaqayn doonaa. Dabadeedna waad ka shaqaynaysaa. Time yar baan ku siin doonaa, waad ka shaqaynaysaa adoo tablekaaga raacaya oo waa read, waxaad akhriyaysaa tableka, answerna su-aalaha dambe aynu arki doono ayaad ka jawaabaysaa. Waaye, waa goalskii iyo pointskii, waa goolashii, waa kooxa. Imika Prisons waa koox, Dayaxa waa koox kubadaha ciyaara, Dayaxaha Cadeed waa koox iyaduna, Horseed waa koox, Weged waa koox, Rirsi waa koox, waa kooxo. Iminka innaga waddankeena Somaliya marka la joogo, dee kooxaa jira kubadda ciyaara. Waa Goodir oo kale, waa Gaashaan oo kale, waa Asluubta oo kale. Waxaa jira kooxo waaweyn oo eeya oo ciyaaro, liigag loo qabto Oo garoonka weyn loogu qabto, garoomada waaweyn ee waddanka ku yaalla loogu qabto. Markaa imika waa kooxo kuwani, goolashii ay kala dheliyeen iyo dhibcihii ay kala haysteen ayaa inoogu cad tablekan. Prisons oo ah qolasha qoladaa jeelashu, asluubtaba weeyaan bede, waxay haystaan 17 gool iyo 30 dhibcood. Goolasha iyo dhibcuhu way kala duwan yihiin. Goolasha waa wixii goolkii la dhaliyo oo iyadana kooniya loo tiriyaa. Dhibcahana league marka laga hadlayo waxa waa la tiriyaa, inta badan dhibcaha ayaa lagu kala qaadaa. Goolashana markay isku dhibca noqdaan laba kooxoodoo kale oo isku points keenaan oo dhammaado liigiina ayaa waxa la sameeyaa goolashana oo loo eegaa. Markaa ka goolal badan faa'iidadaas uu leeyahay goolashu. Markaa laakiin inta badan dhibcaha ayaa muhiimadda oo soo kooxuhu ku kala sareeyaan. Waay, Prisons, qolada jeelashu, waxay haystaan 17 gool iyo 30 dhibcood. Dayaxa oo ah iyaguna koox waxay haystaan 20 gool iyo 28 dhibcood. Ma aragtaa? Prisons waxay haystaa 17 gool, Dayaxina 20 gool bay haystaa. Kee goolal badan? Dayaxa dee goolal badan. Haddana marka la isbarbar dhigayo kee wanaagsan la odhanayo, ka goolasha badan la odhan maayo wanaagsan, waxaa la eegayaa ka dhibcaha la eegayaa. Waa dee Prisons waa ka dhibca badan, laba dhibcood dheer. Waayo, Cadeed waxay haystaan 19 gool oo way ka goolal badan yihiin Prisons oo ugu dhibca badan oo 30 dhibcood haysata. 17 gool bay haysata, 26 dhibcoodna way haysataa. Haddana Prisons baa kala sarreynta, ma aragtaa, ka sarreysa oo dee dhibcihii ayaa la eegaya. Dhibcihi macnaha waxa weeye inta kooxdu guuleysatay ee la tirinaya. Horseed kooxda la yidhaha waxay keentay 15 gool iyo 19 dhibcood. Waaye, Weged kooxdaa la yidhaha iyadu waxay leedahay 16 gool iyo 15 dhibcood, oo Horseed oo ka dhibca badan way ka goolo badan tahay Weged oo ka hooseysa. Waayo, Red Sea, kooxdaa Red Sea la yidhaha, Badda Cas, waxay haysataan 10 gool iyo 10 dhibcood, oo 10 gool iyo 10 dhibcood. Way hadda su-aalahaynan u imaanaa. Which team has the most points? Teamkee ayaa haysta dhibcaha ugu badan? Waxaad ku noqonaysaa tablekaagii, ma aragtaa? Pointskaad raacaysa. Teamkee baa imika haysta dhibcaha ugu badan? Ka jawaaba dee. Haye, good. Prisons kooxda la yidhaha has the most points, iyagaa haysta dhibcaha dee ugu badan. Dee mise haystaan dhibcood? 30, 30 dhibcood bay haystaan. Koox kaloo ka dhibca badan may ku jirtaa? De waa may. Dan iyadaa haysata dhibcaha ugu badan. Waaye, su-aasha labaad: which team has the fewest points? Teamkee haysta dhibcaha ugu yar? Teamkee haysta dhibcaha ugu yar? Waxaad ku noqonaysaa tablekaagii, halkaasaad ka eegeysa kee ugu dhibca yar. Ka jawaaba. Waay, de waynu aragnaa ka ugu dhibcaha yar. Red Sea waad oranaysaa has the fewest points. Red Sea baa haysta dhibcaha ugu yar oo dee 10 marks oo keliya ayay haystaa. Markaan tablekeegana ku noqono, waad aragtaa iyadoo ugu dhibca yar ugu hooseysa. Waay, su-aasha saddexaad: which team has the most goals? Teamkee ayaa ugu goolal badan? Teamkee ayaa ugu goolal badan? Tableka raac, goolasha eeg, liidka goolasha eeg, ka dhibcaha iminka ha eegin. Waaye, yaa ugu goolal badan? Prisons waxay haystaa 17 gool, Dayaxa 20, Cadeed 19, Horseed 15, Weged 16, Red Sea 10. Ka jawaaba ta ugu goolasha badan halkaa ka eega. Yaa ugu goolal badan? De ha, good. Dayaxa ugu goolal badan oo waxay haystaa 20 gool, iyadoo 20 gool haysta. Prisons oo ugu dhibca badan wax ka goolal badan Dayaxa. Waaye, which team has the fewest goal? Teamkee ayaa haysta goolasha ugu yar? Tiimka haysta goolasha ugu yar, ku noqo tablekaagii, goolalkii eeg, ka ugu goolalka yar leh ayaad kaga jawaabaysaa.
Ugu goolal yar. Good. Red Sea has the fewest goal. Red Sea kooxda la yidhaa ayaa ugu goolal yar, iyagana ugu dhibca yar labadaba iyada noqonaysa. Su-aasha labaad iyo taas afaraad waxay noqonayaan Red Sea labaduba. Waayo, su-aasha shanaad aynu imaadno. Which team is the best? Teamkeegu wanaagsan. Best markaad eegaysid wanaagga, macnaha kooxda dee ugu guusha badan leh. Goolashii eegi mayno oo waynu aragnaa oo de dayaxa ka goolal badan Prisons, laakiin tiimka ugu wanaagsan wuxuu noqonayaa Prisons de waa ka ugu dhibcaha badan leh ayaa koobka qaadaya. Marka waxaa weeyaan Prisons is the best team. Tiimka ugu wanaagsan waxa weeye Prisons kooxda la yidhaa, waayo way ugu dhibca badan tahay. Which is the worst team? Which is the worst team? Tiimkee ugu xun? Tiimka ugu xun ku noqon tablekeena eeg, wuxuu noqonayaa tiimka ugu dhibcaha yar leh ayuu noqonayaa tiimka ugu xun. Tiimkee ugu dhibca yar? Ka jawaaba. Good. Red Sea. Tiimka Red Sea la yidhaa isagaa ugu goolal yar uguna dhibca yar. Dende wuxuu noqonayaa Red Sea is the worst team. Red Sea kooxda la yidhaa is the worst team, waxa weeye tiimka ugu liita ama ugu xun, oo dee tiimamkii la tartamayay isagaa ugu hooseeya, ugu dhibca yar, isagaana ugu liita. Marka su-aalaheenii saasay ku dhammaadeen oo waad ka jawaabteen, si fiicanna waad uga jawaabteen ardayey. Tan kale waxa weeye iyadana write about yourself and your classmate the best and the worst subject. Write about yourself, ka qor adigu ardayow, and your classmate, iyo ardayda classkaaga, the best and the worst subject, maadada ugu wanaagsan tahay iyo maadadaad ugu xun tahay. Halkaan kuu baneeyey baad ku qoraysaa. Waan idinka shaqayn marka dambe, lakiin idinku waa inaad isku daydaan. My best subject is baad buuxinaysaa halkaa bannaan, maadaad ku buuxinaysaa. And my worst is, waa ardaya iska hadlaya, maadadaad ugu xun tahayna xaggaa kale ayaad ku buuxinaysaa. Aynu isla eegno, time yar baan siinayaa, buuxiya. Good. Arday walba tuu ku wanaagsan ku buuxinayaa, tuu ku xun yahayna wuu ku qorayaa. Waxaad oranaysaa, example, my best subject is English. Maadadeyda ugu wanaagsan waa English. And my worst is the what you can do. Waxaa doontid dee, Arabic, English, Somali, kaad ku liidato ayaad qoraysaa isagana. Markaa saasaad uga shaqaynaysaa, sentence baad ka samaynaysaa. Arday walbaaba maadadu ku wanaagsan yahay iyo tuugu liito ku buuxinaya. Waaye, grade 5 in Daalo, waa ardaydii fasalka shanaad oo Daalo joogta in macni way ku sugan yihiin. Last week, wiigii tegay, grade 5, ardayda fasalka shanaad, and their teacher, iyo macalimadoodii Mulki, gabadha Mulki la yidhaha, traveled, waxay u socdaadeen, to Daalo Park, Daalo, by bus, bus bay ku tegeen. They arrived, waxay yimaadeen, at the beach, xeebta, on Friday afternoon, jimcihii galabnimadii, and put up their tents, waxayna dhisteen taandhooyinka. They got up early, waxay kaceen, early, xilli hore, on Saturday, sabtidii, morning, subaxnimadii, about 5 o'clock, shantii ku dhowaad ayay kaceen. Early morning is the best time to see wild animals. Early morning, subaxa hore, is the best time, oo waqtiga ugu wanaagsan, to see, eed ku arkaso, wild animal, xayawaanada duurjoogta ah. Domestic animala waa xayawaanka dabjoogta ayaa ka mid ah. Domestica waa bisadaha iyo ayda iyo kuwaasaa ka mid ah. Wild animalska waxaa ka mid ah waraabaha, libaaxa, kuwa ayaa la yidhahda kaynta jooga een carbisnayn ayaa la wild animals. Everyone got into the bus, qof kastaaba wuxuu galay baskii, and it left, waanu tegey. Yaa tegey? Baskii baa tegey. They went a long narrow road and small hill. They went, waxay mareen, a long narrow road, wada yaroo dhuuban, and small hill, iyo buur yar.
Everyone, qof walaaba, look out of the windows, daaqada dibaddeedu u eegaya. De waxay daawanayaan deegaanadii quruxdii. Look, eeg. There is a giraffe, there is a giraffe, waxa ah geri baa halkaa maraya. And some zebra, iyo zebra waxaa la yidhaha, zebras waxa weeye dameer dibadeedka. And some antelopes, iyo waxoogaa deerooyin ah, xayawaanada inta badan duurka jooga. They are very beautiful, aad bay qurux badan yihiin iyagu. Waayay. Yes, they are, ha, waa saa, said Mulki. Mulki baa sidaa tidhi. But which is the most beautiful? Laakiin teedee ugu sii qurux badan, ay tiri hadday su-aashaasa weydiisay. I think zebra, dameer dibadeedkaan u malaynayaa, is the most beautiful, inay ugu qurux badan tahay, Nawaal said. Nawaal ardayda la yidhaha baa saa tidhi. Grade 5 saw lot of different animals. Ardayda fasalka shanaad waxay arkeen xayawaano badan oo kala duwan. Saw see bay ka timid oo past weeye. Way arkeen markaa. They saw some crocodiles, waxay arkeen waxoogaa qaar yaxaasi ah, dhowr yaxaas, and some hippos, iyo jeero. Don't lean out of the window, ha kala bixina daaqada, ha dhaafina, macnaa qoorta ha kala bixina daaqada, said by the driver, darawalkii baa ku yidhi. Said by the driver, darawalkii baa saa ku yidhi. These animals are very dangerous, xayawaankani aad bay khatar u yihiin. Then Mulki asked, dabadeedna Mulki baa weydiisay, which one is the most dangerous, kee ugu khatarsan ama ugu khatar badan? Some pupils, qaar ka mid a ardaydii, said, waxay yidhahdeen, the lion, the libaax. And other answer, qaar kalena waxay ku jawaabeen, the crocodile, yaxaaska. Yaxaaska inta badan wuxuu ku noolyahay biyaha. Waaye in the long grass, cawska dheer, they saw, waxay ku arkeen, some hyena, xoogaa waraabayaal ama dhowr waraabe ayay cawska dhexdiisa ku arkeen. Xasan said, Xasan baa yidhi, I think, waxaan u malaynayaa, hyena is the ugliest animal, inuu yahay xayawaanka ugu foosha xun leh. Mulki laughed, dabadeed Mulki waa qosashay, and answered yes, waxay nagu jawaabtay ha, is ugliest animal, waa xayawaanka ugu foosha xun. Time to go back for the breakfast, waana waktigii aynu dib ugu noqonanay quraacda. Way aroor hore jarmaadeen, xayawaana soo daawadeen. Markaa iminka waxay ku noqonayaan breakfast, quraacdii. Way complete and study, waa dhammaystir oo buuxi. Waa comparison, waa isbarbar dhigaysa. Taa koowaad aan ka shaqeeyey. Long waa dheer, waa longer, kasii dheer, longest, ugu dheer. Big, weyn, waad ka shaqaynaysaa. Ka weyn, ka sii weyn waa inaad ku buuxisaa. Heavier waa miisaan weyn, culus. Heavier, ka sii miisaan culus waad buuxinaysaa. Waaye more modern, most modern. Dhan waxaad ku buuxinaysaa kaasoo kale modern keliya noqonaysaa. More modern, kasii casrisan. Most modern, ugu casrisan. Useful, waxa isticmaalkiisu wanaagsan yahay, isticmaal leh oo la isticmaalayo. More useful, most useful, saasaad uga shaqaynaysaa. Kuwan kale idinka buuxinaya. Expensive baa qaali, halkaa waxaad ku buuxinaysaa kasii qaalisan, ugu qaalisan. Beautiful, qurux badan, kasii qurux badan, ugu qurux badan. More beautiful, most beautiful. Kaa kuwa kale saasaad uga shaqaynaysaan. More difficult, aada u adag, kasii adag. Markaa ka yar adaygaasna xagga kalead ku buuxinaysaa. Good waa wanaagsan, buuxi. Aye, best, kasii wanaagsan. Waaye good, better, best, good, better, best. Waaye worse, xun, kasii xun, ugu xun. Many, badan. More, kasii badan. Most, ugu badan. Few, yar. Fewer, kasii yar. Fewest, ugu yar. Saas uga shaqaynaysaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, waxaa halkaa ku dhan aynu ku dhamaynay casharkeenii aynu kaga hadlanay topickii ahaa "Amran is the best pupil in maths". Amran waxa weeye ardayda ugu wanaagsan fasalka. Waxaynu ka baranay, aynu ku baranay kelmadaha ah, aynu ku baranay verbka is, am, are oo ku jira inta badan verbkaasoo kelmadahaasoo aynu wixii loo adeegsanaya baranay, in ista loo adeegsanaya singularka, amta ayoo keliya loo adeegsanaya pronounska markay tahay. Nounka markay tahayna waxa kelidahay ista loo adeegsadaa, aretana waxa loo adeegsanaya jamca. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Casharkeena halkaasuu maanta ku eegyahay.
Waa isku soo noqod dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,